Wadar iyo waaxid yaa waalan ayaa noqotay kelmad caan ah oo ka dhex socota baraha bulshada dhexdooda. Kelmaddan waxaa lagu keenay oo tusaale loogu soo qaatay fanaanka Dayax Dalnuurshe oo Soomaalidii kulligood baloog ku wada qabtay. Sheekada waxaan ku keenay idinkuna faahfaahin doonaa fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Cabdirasaaq Anshax, hayb guudna ay wadaagaan Dayax Dalnuurshe, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Soo dhoweyntiisii khilaaf adag baa ka dhashay. Sidaan la wada soconno, fanaanka Anshax waxa uu horey dagaal ugu galay inadeerkiis ama wiilkan ay haybta wadaagaan ee Dayax Dalnuurshe. Waxa uu inta badan ka soo horjeestay dadkii ay isku dhaceen, garabkiisa ayuuna ka soo muuqday maalmihii Dayax Dalnuurshe buuqu ku furnaa. Hase yeeshee abaalgud waxa uu uga dhigay inuu baloogtii uu dhallinyarada ku waday isagana dhinaciisa ka qabadsiiyo. Arrinta qosolka iyo layaabka badan ayaa waxay tahay dhallinyaradiina isweydiinayaan maxay tahay Dayax sababta uu dadka u wada baloogay. Shir baa waxa uu ka dhacay meel ka mid ah baraha bulshada, gaar ahaan qol ay iskugu yimaadeen dhalinyaro badan oo weliba haybaha guud ee Soomaalida ah. Mid walba waxa uu yidhi Dayax Dalnuurshe maalin baan fanaan salaamay, baloog buu igu qabtay. Su'aal baan weydiiyey, baloog buu igu qabtay. Waxba nama dhex marin, baloog buu igu qabtay. Halkaas markaan kuwaas uga soo tagno iyo baloogiisa, wiilkii markuu Muqdisho yimi la rabay inuu garabkiisa ka muuqdo ee Cabdirasaaq Anshax, eeraboorka markuu ka soo degay waxaa arrin aad u foolxun uu kala kulmay ninkii dhammaa ee uu dekanada u galay. Anshax waa fanaan Soomaaliyeed marka laga taga haybta ay wadaagaan Dayax Dalnuurshe. Soomaali badan oo dhalinyaro iskugu jirta Tiktokley, YouTubeley iyo Facebookaro ayaa waxay ugu tageen eeraboorka. Kadibna Dayax dadkaas ayuu qayb ka ahaa. Markii uu halkaas gaaray Dayax Dalnuurshe waxa uu ogaaday in dhalinyaro aysan isku fiicnayn oo Seyga Xaaji iyo tiim badan ay ka mid yihiin ay halkaas joogaan, soo dhoweynta fanaankanna ay qayb ka yihiin. Waxau islamarkii go'aan ku gaaray in uusan eeraboorka gudaha u geli doonin oo uu ku sugi doono qaybta la yidhaahdo Sahal Terminal. Arrintaas dhaleecayn foolxun bay noqotay. Dhalinyaradii waxay isweydiiyeen sababta uu eeraboorka ugu geli waayey wiilka ay marna haybta wadaagaan marna fanaanka Soomaaliyeed ah. Intaas marka laga soo tago, dad ka agdhow waxa ay noo xaqiijiyeen inuu yiri eeraboorka fanaanka lasoo dhoweynayo yaa qayb ka ah dadka soo dhoweynaya ee baraha bulshada laga yaqaano. Magacyadii markii loo sheegay la yiri hebel iyo hebel iyo hebel ayaa ka mid ah, waxa uu yiri ma soo socdo mana gelayo, halkan ayaana ku sugi doonaa. Arrintaasi waxa ay tahay ayaa la garan waayey, iyo weliba Dayax colaadan uu qof walbo caana u qabo. Waxaa lagu leeyahay Dayax Dalnuurshe qofay isdagaalsan yihiin haddii aad salaantid, iska daa muuqaal inaad la duubtid, inaad sawiradiisa soo boostigaraysid, haddii aad salaantid Dayax baloog ayuu ku saarayaa. Meelaha adiga lagugu haysto amaba lagugu falanqeynayo dhinacaaga xumaanta laga hadlayana riboosti ayuu ku qabanaya. Waxyaabaha la diiwaan geliyay waxaa ka mid ah haddii aad Dayax Dalnuurshe saaxiib la tahay ama aad isku fiican tihiin, haddaad hees kale iska duubtid oo fanaan ay isku dhacsiin ama xitaa maalin wax yar ay dhex mareen, Dayax Dalnuurshe waxa uu kugu qabanayaa baloog. Runtii waa arrin aad loola tacajabo. Magaciisa hadda dabcan wuxuu noqon karaa master baloog. Arrinta kaloo layaab kale ayaa waxa ay tahay oo ay ku timid ereyga wadar iyo waaxid yaa waalan. Dadkii baraha bulshada caanka ka ahaa oo isugu jiray dhalinyaro kala duwan oon xitaa qabiil la oran karin ayaa hal mar su'aal iyagu isweydiiyey. Waxay falanqeeyeen intaan oo qof muxuu Dayax ku baloogay? Ma la dhihi karaa dadkan ayaa xun, Dayax ayaa wanaagsan? Ereyga wadar iyo waaxid sidaas ayuu ku yimid. Idinkaa laydinka rabaa inaad soo saartaan wadar iyo waaxid, cidda waalan iyo cidda khaldan. Hadda show baa la qabanqaabinayaa uu leeyahay fanaanka Anshax ka dhici doono Muqdisho. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa wiilkii dekanada dartiis uu u galay oo uu weliba dad badan u aflagaadeeyey. Hadda markii la yidhi qabanqaabada showgaas ayaa la gelayaa, Nairobi ayuu ka dhacay, wuxuuna
Waaryaha Dayax Dalnuurshe dadkii uu baloogay wada cabanayay anna waa igu daray. Iimaan qabta ma laha miyaa Dayax Dalnuurshe? Isagu dagaalkiisuba ma baloog iyo ribostiba ya ma nin waalanba? Dayaxow kolley i baloogiye umana sheer garayn kartaane, WhatsAppyada ugu dira iyo Snapchatka. Muxuu igu baloogay aniga? Muxuu ii baloogay? Maxaan yeelay? Meel baa kuwo ay isugu tuubaraacayeen Meeshii baan qosol ka bixiyey. Sidee qosol uga bixi kartaa buu Dayax Dalnuurshe igu baloogay. Intaasoo dhan haddaa isoo taageeraysid buu yidhi, qosol keliya meel la igu maagayaad ka bixisid, block baad laqaysaa. Oo ma la isku dilayaa block-ga? Dayaxow, 7 beri oo dhuga baa ku saarnaanaysaa. Sidani si maaha. 7 beri waxa weeye dhug kabtaan kula gashanaya. Soo ima baloogin, see i baloogtaa? Ima muuna ku qabanay dadku. Dad waxaa jira asxaaba walaalo oo social media ku walaaloobay, dad cayshka ku walaaloobay, dad banaanka ku walaaloobay. Dayaxo, inagu dad social media walaal ku noqdaan waase mana iimaankaad la-daha. Maxaad cuntaa walaa? Lowska maan lagu siin weligaa? Maadoo yar baa sariir Dayaxu ka dhacday. Dee block-ta naga qaado walaal, raalli ahoo qosolkii yaraan waa iga dhacay. Block-ta iga qaadee, waa ku sidee? Block-taada xanuun weeye, wallaahi bilaah. Saanisi maaha. Oo qofka haddii uu ku baloogo sow hiidkaa ku gaarayo, waa dhididaysaa haddii uu qofku baloogo oo kuu jawaabi waayo, oo waxaan ku yidhi haddaad caydi kusoo caayi waayo. Sidaasi si maaha. Haddaanu kugu qosolno nagu qosol, haddaanu ku cayno Dayaxoo nacay, hana baloogin. Sida naga daadee waa sidee? Iimaanka ood kula jeediye ha loo share garayo, WhatsApp ha loogu diro. Sidani si maaha.
Waxaanu aragnaa dhallinyaro yaryar oo qabiil nin ku difaacaysa bilaa talent-iya. Waxaad ka sheekayseen qabiillu u heesaa. Qabyaaladda xuna qabiilkuma xumo, waa litacaarafu. Idinku haddaad abaal leedihiin, Abgaal buu u soo heesay, maxaad uga fiqilaadihiin? Miyayna qabiil ahayn? Mise qabiilada Daarood basaa qabiil u taqaanaan? Idinku qabiilla ma tiidin. Idinkaba wuu idin ammaana, wuu idinka qurxiyee, farxad buu idiin abuuree, maxaad ugu dhegan tihiin? Annaga haddaana leedihin waxaad ku taageeraysaan heesuu idiin qaaday. Abgaalbu waa qabiil annaga nala siman weeye. Laftirkooda waa loo heesay, mi bilaadamiirba maxay ninka ugu dhegan yihiin? Midda labaad, ilmaadeeryaalow, haddaad awood leedihiin oo magaalada Muqdisho awood ku leedihiin, annagu ma rabna hadda qabiil Soomaaliyeed inaanu u gafno, waxba kuma dhex jiraan. Doodda meesha taalla Abgaal inaan nacayb u qabna ma ahan. Facts iyo reality baanu falanqaynaynaa. Su'aalaha uu ninkan weydiinaya way isburinayaan. Wuxuu ku leeyahay idinku maxaa tihiin Daaroodow? War annagu markii Marwaan loo diidanaa inuu show qabsado, Nageeya ka afuufa, xaada ka caday, ma ka afuufa, ma ka candhuufa, yaa u taqaanaa? Soo annaga maahan. Iskalaaji Hargeysuu jooga waa loo tumayey, yaa u taqaanaa? Soo annaga maahan. Saalax Sanaag Jabuuti buu jooga, yaa u taqaanaa? Soo annaga maahan. Annaga fanaaniintuunu disputed maahan, waa fanaaniin heavyweight championa la yaqaano, miisaanka culusa, layskumana qabsado inaad fanaaniin oo waqti la geliya maahan, oo markay soo qabsanayaan buuq uu kaco oo la yidhaa ma qabsanayo, no, annaga kuweenu ma galaan. Magaalada Muqdishona hal boqor bay lahayd, king bay lahayd. Sharma Boy baa ahaa 15 years king of the city. Beleyba World Cupka 2002 buu ciyaaray. Annagu World Cupka Muqdisho already waa soo ciyaarnay, umana baahnin. Idinku marka wiilaad abti u tihiin oo idinku kibri karaa oo yubos habaryar u yahay baad la xifaaltamaysaan idinkoo qabiila. Annagu ilaa hadda maana arag Dayaxu ku haya qabiil. Ninkaasoo qabiil ka hadlaya maahan. Waxaa difaacaya waa Soomaali. Idinku fanaankiinan aad qabiil ahaan ku riixaysaan miyuusan kasban karin shacabka? Miyuusan qof talent la ahayn? Miyuusan qabiil u heesi karin? Miyuusan shacbiyad samaysan karin? Miyuusan taageero samaysan karin? Maxay tahay laba aduu Harti Abgaal baata kuwii difaacayo Harti Abgaal Marwan ma qabiil ahaan baa ku difaacaysaan? Fanaan qaran weeyaad leedihiin, ilma adeeradiisoo jifo hoosaana waa difaacayaan. De taa qabiil kuma noqon karo fanaan qaran. Fanaan ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyana maahan, ee waa fanaan jifadiisu ay wadato. Ninka la yidhahda Dayax, in adeer gacaliye, Soomaali oo dhan baa markhaati gacaliye, Soomaali oo dhan qoorka magaalada Muqdisho inuu yahay. Haddii aad awood lahayd oonad qabiil tihiin, caawa qabiil baa shaf ku garaacanaysaan. Shalay Marwaan gabar sharaf leh oo diro oo Samaroon gacanta soo qabsay Muqdisho keenay. Dayax Dalnuursha wuxuu ku yidhi anaa meeshan kiin ka ah, showna kama dhacayo. Shalay maxaa qabiil ugu difaaci weydeen? Soo niman laandheera ma tiidin? Niman laandheere haddaad tihiin, shalay boob iyo lacdan iyo golaha dagaalka iyo waa las haystay, dir baa halkan ka baxday Muqdisho saanay tiri bababa. Dayax Dalnuurshaar yidhi no, show kuma qabanayo Marwaan. Haddaad Abgaal tihiin oo qabiil tihiin, shalay maxaa wiilkiina u taageeri weydeen? Shalay markii la rabay in Muqdisho aa muujisaan inaad leedihiin inaad Dayax baad ku dabafayseen. Maanta marka show yar oo loo dhigay nin dhallinyaraayoo Yurub ka yimid oo laga qurxiyo, farxad loo abuurayo, oo toban toban dollar lagu geliya ma $5 ba, waxba ma samaynaysa inaadeer. Ninka boqorka ka ana waa ninka shooyada caalamigaa qabsada, waa ninka $30 showgiisa lagu galo. Xitaa Tamiimkan hadda aflagaadeynaya arooskiisa free buu ugu hees, waa bila abaal. Tamiimka hadda caynayey waa bila abaal, showgiisa free baa lagu hees, waa laga ballaariyey.
Farxad baa loo abuuray, haddana wuu caytamayaa. Ilma adeerayaalow, wiilkaad abtigu u tihiin magaaladiina waa ku kibri karaa. Ninkaan nin qabiil maahan, idinku qabiil baad fitaa la gasheen. Nin qaran qaran waxaa difaacaya Daarood, Dir baa difaacaysa, Hawiyaa difaacaya, Digil Mirif baa difaacaya. Maadaama uu yahay nin qaran, uma baahna in qabiil uu xiiqo. Caawa dhan nin Abgaaraa la soo qabanaya. Yuu Bosow, adigana waa ku cambaaraynayaa oo bilaa dhiig baa tahay. Daa'uud baa dhalay nimankaan Harti Abgaal in adeerkooda way wataan. Wiilka naaskaagu soo jaqay oo habaryar baad u tahay. Yuu Bosow, difaaco, sharaftaada ilaali.
Anshax ilaal dee muxsino mase inas cayna raadinaysa.
Abti, abti baa u tahay, abti, sorry.
Dhaqan xumada igal kor tagtay, maxaa kaa qaldan?
Abti, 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 abti.
Maagi soo agdhig marka, maagi soo agdhig.
Hadda may abti baad u tihiin, difaacda wiilka.
Habararta.
Gacanta iga dhacday, madaxweyne.
Okay.
Gacanta iga dhacday. Abti baad u tihiin.
Waa qaadan karaa soo maaha?
Difaaca muhiimaduna waa intaas, waana ka baxa.
Okay.
Ayuu Boos qaado.
Horta waxaa umala, horta waa idin salaama kulligiisa wada dhantihiin jamaahiirta.